Mudane agaasime, hawlihii kala duwanaa ee ciyaaraha halkeed marinaysaan? Bal caasimadda maxaa tartanka ka socday? Warbixin saaka iga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan warbixin kaas iyo ciyaarihii socday intii laga soo noqday karoonaha, waxay ka socdeen gobollo badan baanu ka qabanay tartamo. Haddaan kaaga soo bilaabo gobolka Awdal, waxaanu ka qabanay 16 kooxood oo nu soo furnay oo ilaa maanta socda oo gabagabo ku dhow, waana kubadda cagta. Gobolka Gabiiley iyagana sidaasi leeg tartan baanu ka furnay ilaa 8 kooxooda. Waxaa kaloo oo tartan aanu kusoo gabagabaynay gobolka Maroodijeex oo ay ka qayb gelayeen 10 kooxood oo naadiyada heer koowaada iyo 2 kooxood ka kala socday gobolka Awdal magaalada Boorame iyo gobolka Saaxil magaaladiisa Berbera, oo tartan qiimo lahaa ahaa oo muddo soo socday oo miidiyaha iyo socialka dadweynuhu wax ku wadaagaanba si fiican looga wada socday. Marka waxaa kaloon tartan ka qabanay gobolka Togdheer oo naadiyada heerka saddexaad oo 18 kooxood ahaa. Waxaa kaloon tartan ka qabanay gobolka Saraar oo 8 kooxood ahaa. Waxaa kaloon tartan ka qabanay gobolka Sool oo 12 kooxood oo naadiyada heerka labaada iyo 8 kooxood oo ka socday degmooyinka gobolka Sool hoos yimaada. Waxaa kale oo tartan goobjoog ahaa oo dirayskii oo dhammaystiran iyo ciyaarihiiba looga qabtay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, iyadoo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu siyaasadda wasaaradda uu isagu hormood u yahay, isagoo u fulinaya, waananu ku ammaanaynaa. Waxaa kale oo jirta diyaargarow fara badan oo xagga shuruucda iyo maxaan ku dhahay siyaasaddaba leh oo wasaaraddu waddo, oo mar walba aanu soo bandhigi doono sidii aanu dhallinyarada ugu horumarin lahay. Aad iyo aadna waxaan halkan fariin uga dirayaa haweenta isboortigu mar walba inay isku duubnaadaan, inay isxaal ogaadaan, inay shuruucda iyo nidaamada ilaaliyaan.
Mudane agaasime, ciyaaraha kala duwan ee gobolladii dalka aad ka soo qabateen kaalin intee leeg ba ka qayb qaadan karaan arrimihii qabyaaladda iyo isdhexgalkii bulshada kor ugu qaadi karaan?
Marka horeba ciyaaruhu siyaasad ahaan muhiimadda koowaad aan ka leenahay waxa weeye inay dhallinyaradu isku dhex galaan, isku bartaan, kula dagaalamaan tahriibka, qabyaaladda, balwadaha kala duwan sida qaadka iyo sigaarka iyo muqaadaraadka, ay iyaguna noqdaan dad walaala ah oo masalan ninka Hargeysa ka taga ee Burco taga ama ninka Ceerigaabo ka taga ee Boorama taga inuu ku yeelan karo walaalkii gobolka u tagay. Arrimaha aanu wadnaana waa arrimo dhallinyarada isku dhexgelayso, shaqo abuur dhallinyarada loogu samaynayo, dhallinyarada lagu dhiirigelinayo.
Gebagabadii, maxaad halkan fariin aad u marin lahayd daayarta kala duwan sidii ay balwadaha kala duwan iskaga ilaalin lahaayeen?
Waxaan leeyahay dhallinyarada kala duwan ee markaad eegto mujtamaceenna 75%-ka ka ah, waxaan ku maanta ku bogaadinayaa ama halkan aan uga dirayaa fariin inay ilaaliyaan howlaha iyo nidaamada iyo waxa ciyaaruhu ay leeyihiin iyo shuruucdooda. Waayo ciyaaruhu had iyo jeer waxa weeye, ma garanaysaaye, waa isdhexgal iyo isu imaatin iyo isbarasho, waana barcad iyo bunmudo waa la kala badiyaa. Inay dhallinyaradu ilaaliyaan uun itigiska iyo akhlaaqaadka ciyaaruhu ay leeyihiin ayaan halkan uga dirayaa, waana salaamayaa dhammaan bahweynta isboortiga ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baad mahadsantahay agaasime.